Hadha hadha weeye xaaladda. Ha, waayahay, Soomaaliyay, runtaan u noolaano. Adduunka maalmo kooban waa kowdhe, aakhiraan aadaynaa. Ilaahayna wuxuu nagu yidhi runta igu soo caabuda. Ha, marka runtaa dalkeenna burburay ee ma arkaysa macnihii dulligu saaqay 30 ka sano ku dhowaad iyo ka badan, macnihii 30 iyo dhowrka sano dulliga waxaa naga dulqaadi karaa Ilaahay inaan u noqonno, runta aan sheegno, realityna inaan u noolaano, dad iscafiyana inaan noqonno sida Ruwanda oo kale. Dad iscafiyey noqdeen. Ha, gaal iyo muslim wixii ku nool dhibaatadii kala gaadhay cafi iyo masaamax maanta caaddaasay maraysa. Waxaa loo baahan yahay, fiiri, gaal iyo Islaam duul walboo iscafiya oo macnihi laakiin qiraal noqda sida Soomaalida maaha. Soomaaligu intuu dembi kaa galo si dadban iyo si toosa uu kuu dulmiyo, lab iyo dhadigba, way ku adag tahay dembigaasaan galay walaalow i cafi, dembigaasaan galay walaalay i cafi. They can't. Naartay ku galayaan, qabrigay ku galayaan, way ku nafbaxayaan. Hadda ma fahmaysaa? And that's a great problem. Dadnimada iyo geesinimada waxaa weeye, walaalow qaladkaasaan kaa galay, raalli noqo, maxay iga dhibaysaa? Ummaddu waa inay sidaasi noqotaa. Walaalow adoo maqan ayaan gurigaagii macnihii waxaasi ka xaday, maantana ma haayo, iyo cafi, no problem. Qofka iyo cafi ku dhahayna all the time adiguna inaad ku wiirsatid ma ahan. Media aad tiraad ilan tuugu ahaa i cafiyu yidhi inaad ceebaysid ma ahan. Iyaduna Soomaalida hadda inay iskaalmeeyaan way jecel yihiin, laakiin qof walba oo kaalmo raba wuu xishoonayaa. Sabab kii kaalmada dhiibay kama nabadgelaysid. Maalin gurigiisa cunto hadduu kaa siiyo, badaraan siiyuu ku leeyahay. War adiga maxaad waxaa u sheeg sheeganaysaa? Manaan baaba tahaye, Ilaahay xaggiisaad u dhiibatay. Dad fara badan oo kaalmo rabaa jira, walaalo wax isii dhahaaya, macnii raba inay dhahaan oo dhaqdhaqan, laakiin kuwa tuugsada oo warshadda gacanta kama hadlaayo. Dad badan oo labisan lab iyo dhadiga oo baahi badan qabaa jira. Baahida keliya maan hunguri. Qof waxaa jira, ma arkaysa, macnihii teknolojiyadda caawin raba, qof waxbarasho caawin raba, qof ma arkaysa aayadda in loo meeriyo casharka. Ma u sheegtay? Haa, berri ka saa dambe gabadhii meel ay marto male ama wiilkii meeluu maro male. Maxaa yeelay maanta oo dhan hadda ka horaan waxaa sii ma og tahay, waa caawiye ma og tahay, macnihii arooska markay aadaysa googoradaydan tabal ka sii ma og tahay, DG-ga ama maaragtay DG-ga arooska macnihii qurux badnaa ee ku qurxoonayd kayguu ahaa ma og tahay. That's a great problem. Marka bulsho ahaan dhibkaasaa ina haysta. Waxaan rabaa inaan sheego dadka Berbere iyo Boosaaso joogow, ma raba inaan idin qixiyo, laakiin xaaladdu way isu soo taraysaa. Xuutiyiinta inay soo duqeeyaan Boosaaso iyo Berberay u badan tahay. Lacankaasaan saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin askar Turkiya ilaa hadda la keenay ma jirto, waa been. Iyagaa suuqa soo gashaday, Damuljadiid fashilkooda ay ku qarinayaan.
Calaykum.
Wacalaykum salaam, Cornel Shariif, idaacadda kusoo dhowow. Waxaanu diiradda saari doonaa horta askartii Turkiga waa la keenay la dhahay, been waay, lama keenin, waa xaqiijinay. Aadan Madoobena waxaa weeye baarlamanka albaabka. Intaasi muhiim maahan. Waxaan muhiimadda saaraynaa Berbera iyo Boosaaso way karkarayaan. Xuutiyiintii waxaa laga cabsi qabaa in ay qaraxyo sameeyaan oo ay soo duqeeyaan, maadaama Xamsena uu Laascaanoo tegey. Maxaa ku dari lahayd laxankaaga, macnihii ogaalkaaga?
Horta waxaa jirta qoladan Imaaraadka mar hore labada meel ayagaa qaatay. Haddana waxaa jirta istaraatiijiyada hadda socota waxay tahay Iiraan hadda waa kii horta Xisbullah laga dhameeyey Lubnaan.
Cornele, telefoonka u dhowow, xoogoo codkaaga nadiifa inoo soo gaaro, kor u qaad. Go ahead. Corneelka waxaan rajaynaya waa uu ka go'ay, wuu nagu soo celin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Berbere iyo Boosaaso dadka jooga caawa aad bay inoo daawan doonaan kaliibkeena hadduu gaaro biidni Illaahi baari. Ma arkayse, Cornele, soo dhowow.
Hamaya, waxaan ka wadaa waxa waaye horta dadka lala dagaalamayo waa aabihii, aabihiina Iiraan oo ahaa. Iiraanna waa iibisay, waa tan Ismaaciil Haniya dishay, Xamaas saan loo galay, culammada ay dishay, kuwan oo Lubnaanna sida loo galay Xisbullah waa u jeedaan. Marka nimanka Xuutiyiintana sheekada waa lagu wadaa. Iiraanna dhinac kale waxaa lagula jiraa waan waan oo xagga atomic bomba ay waxa ayna samaynayso. Horta hadda Trump uu leeyahay meel fiican inoo maraysaa waan waanka annaga Iiraan, oo sheekada meel fiican inoo joogtaa. Waatan hadda qoladan Iiraan u shaqeeya ee Ciraaq jooga ay yidheen Axmed Asharac kama soo qayb gali karo shirka madaxda.
Cafi iyo masaamax, Axmed Diiriyo walaalkay, cafi iyo masaamax. Inaan iscafinaa muhiima dhammaanteen, inaan jannada wada galno. Soco, ku soco Cornele, daba dhig, kor u qaad.
Ha, Marka qoladan Ciraaq ee Iiraan taabacsan, Muqtada Sadr iyo dadkan Iiraan oo u shaqeeya Ciraaq qaba, hadda waxay yidhi maba noo imaan karta ninka la yidhaha Axmed Sharac, waayo weli lagama saarin. Markii Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda isla naftiisa inuu Ciraaq aado, waayo shir madaxda dowladaha Carabta iskugu imaanayso, shir madaxeed oo weyn. Marka arrinkan Xuutiyiintana maalmahan waxaa loo duqaynayaa si caqligaada diidayo.
Waaya, Xuutiyiinta, Cornel, haddii Xuutiyiinta la duqaynaayo, sababta hadda ay u karkarayso Berbere iyo Boosaaso, suuragalnimada in lasoo duqeeyo maxaa sababi karaa? Maxaa soo dedejin karaa? Ilan ma arkaysa, ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaanin in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta. Ma arkaysa, tashi buu ku jiraa. Sababta soo marka sababta karkarkan hadda keenay cabsida Boosaaso iyo Berbera, magaalooyinkeenna, dalkeenna in lasoo duqeeyo, cabsida keentay ee degdega waa maxay?
Yaa yidhi Xasan ma ogolaanin?
Maya, macnihi ilaa hadda si officiala uguma dhawaaqinaan ka wadaa. Tashiyaan aadaa waa tii Jabuuti markuu yidhi, uu yidhi Geelle, markuu yidhi ogolow in Boosaaso iyo laga duqeeyo ama Soomaaliya in laga duqeeyo Xuutiyiinta, marka waa soo tashana waa tii uu yidhi. Marka ilaa hadda si officiala uguma dhawaaqin ayaan ka wadaa.
Waxaan official mugu dhawaaqayn, laakiin horta xaaladda aadaa idiin sheego. Meeshan waxaa socota wax la yidhaah geostrategic iyo strategic iyo geopolitical. Waxaa lagula fiirsanaa waqti Siciidana haddeer waqtigan wax ma diidi kara? Maya, maya. Sababtaan ku dhahay waxa waaye, nimankan Imaaraadka Israa'iil ay u shaqeeyaan in lagu rakibo Boosaaso, xarunta laga control gantaalada iyo drones oo dhan laga arkaayo. Ma ogol yahay Siciidana? Qasba ay ku tahay, sandullay ku tahay, waana ogol yahay. Maxaa jiro? Timeka uu ku jiro crisis haysto, crisis oo waxaa ku jira politica iyo crisis strategic. Dhinaca dagaal waa ga jiraa, dhinacna politica, dhinac kasta aga jirtaa. Xasan ma soo saxiixaa? Xasan waa soo saxiixay, laakiin maxaa haray? Dadka gobolka iskale. Mar kasto mashruuc kastoo la samaynayo, priority waxaa iskale dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaysan raalli ka ahayn ama madaxda deegaankaas, dowladaha kale ma gali karaan heshiis oo dowladda dhexe ka soo qaateen, mana fulin karaan. Waa in dadka deegaankaasi ay raalli ka yihiin. Marka Siciidani hadda waa khasban yahay, ama lacag ha qaato, ama siyaasadiisa ha ku badbaadsado, ama dadkiisa haga badbaadiyo nimankan buuraha uu hadda ku garaacayo. Marka hadda waa rakibteen Imaaraat, wax ma ka rideen weli.
Yacni Imaaraadka ayaa rakibtay miya gantaaladooda?
Gantaalada meesha Imaaraadkaa kireeyay, laakiin Israa'iil ah magaca Imaaraadka markas.
Waa ogahay, laakiin gantaalada xaggee lagu rakibay?
Waxaa lagu rakibay badda Boosaaso ilaa iyo Xaafuun ilaa iyo Sukhatra sijeedkeeda, intaasoo dhan Imaaraadka ay u xirantaa Sukhatra.
Waa ogahay saldhigyo inay ka samaysteen, koofiya gaabtana inay macnihi la shaqaystaan. Marka gantaaladii waa lagu xiray soomaan buuraha gobolka Golis?
Maxaa lagu xiray? Gantaala ma laga tuurayo, waa laga controla lijiga waaye.
Waa ogahay, laakiin macnihii ha la tuuro ama yaa macnihii liddi macnihii ha qabto, waa lagu rakibay soomaan?
Waa rakiban yihiin, taas waa dhammaatay.
Okay, gantaaladan gobolka Bari maxaa loogu rakibay?
Waa dhammaatay. Waxaa lagu rakibay waa ku dhowdahay badda cas, waa ku dhowdahay badda gacanka cas.
Maya, laakiin ujeedka ilsayifico, ujeedka loogu rakibay waa maxay?
Waa
Ma weerar in la qaadaa? Ma cabsi weerar baa jira saldhiggaasi in lasoo weeraro? Sababta loogu rakibay maxay tahay? Waay dadka inay fahmaan waay.
Waa saddex shay. Mid waa ganacsi, marinkaas berri hadduu yimaado in Carab dhan laga kontroolo, xataa hadday nabad dhacdo, haddaan wax layska weerarin. Labo waa in lagaga hortagaa hadday dhacdo Xuutiyiinta inay sii ballaartaan ama Iiraan iyo isku dhacaan hadda iyo Maraykanka oo la heshiin waaye, heshiiskan dhex socda Iiraan iyo cunaqabateynta laga qaado, waxeeda loo dhaafo, ay samaysato oo nuclearkan korontada waxaa laga nuclear nabadeed, aan nuclear aan dagaal ahayn, sida dowladaha dhan ay qabaan oo tamarta laga dhalay iyo waxaas. Hadday fashilanto wada hadalkaas, Iiraan iyo ayaga waa laisku garaacaa.
Waay. Waayo, Iiraan iyagaa la isku garaaca. Marka gantaaladan hadda gobolka Bari lagu rakibay, shacabka Soomaaliyeed inta badan aan ogeyn.
Suuragal ma tahay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha loo dhiibay ee ah in Soomaaliya Xuutiyiinta laga duqeeyana in ma arkaysa horseed ay u noqon karaanba kuwaasi?
Waaba yihiinbe, waa siday tahay haddaan kuusoo wadayba. Ismaaciil Cumar Geelle waa iska soo fogeeyey mashaakil dhan, laakiin annagoona geliyey ninkii dhahay walaal waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa beentis, annagoona geliyey, waana saxiixi Xasan, si officialna waa loo sheegi doonaa. Marka time aa loola fiirsaday dani, dagaaladaana la geliyey, dagaaladaana laga saaciday, waxaa strategy, waxaa geopolitical loo sameeyey, nimankaana waa lagu garab galoyaa, diyaaradaha loo keenay, wax walbaa loo keenay, isla markaana saldhiggan waa la surtay, waa la sameeyey. Saldhiggan waa laba shay: in gantaalo laga tuuri karo, lagana daafici karo, ledina oo ku yahay. Xuutiyiinta marka wax hanjabaada ay u direen maaha Soomaaliya keliya, waxay hanjabaad u direen dowladaha jiiraanka oo dhan. Haddii ay gaarto baraka male, waxaan tuuri karaan tuuraha haba lay dila, laakiin dhaawacyo waa gaarsiinaa.
Waaya.
Yaa u tamar daran waa.
Sug marka.
Anagaa u tamar daran.
Shirkan hadda macnihii Ciraaq ka dhacaaya maxaa lagu go'aamin rabaa, Cornele?
Waxaa lagu go'aamin rabaa go'daaminta maxay ahaydeen Iiraan waa kow, iyadoo taas ay ka socon Ciraaq waa tan ay diideen Axmed Sharax ma noo soo gali karay baarlamaanka Ciraaq maanta go'aan ku gaadhay, kan Suuriya hadda xukumo waqtil xaadirka ma noo imaan kara, ma u ictiraafsanay madaxweyne nadiif, weli waxuu ku jiraa liiska oo Interpolka ma laga saari. Hadduu yimaado waddankeena lagu xiro, annagay dhibaato noo tahay, iyadoo adduunka dhan laga ictiraafaya carabtii laiskugu diro kutusaa. Tan labaad waxa waaye, shirkan waxaa laaga socdaa ma la heli karaa quwad carbeed oo infantry la gali karta Xuutiyiinta? Ilaa cirka keligiis 5 sano Sacuudiga iyo Maraykanka garaacayeen, wax waa laga keeni waaye. Marka waxaa la go'aamiyey Pentagonka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli waxay go'aamiyeen waa in la helaa infantry dadkaas gurigooda ugu taga. Infantryga yaa la rabaa. Marka maxay soo jeediyeen? Infantryga waa in la helaa askar carab oo qoryo laga dhigto iyo qaar ka mid ah Soomaalidana inta askar oo caymato in ay dib ugu qortaan dowladahan Carabta, lacag fiican la siiyo, ilmihii lasoo tababari yaa waa la calaamaysanoo. Qaarka Imaaradka asaa haystaba oo Soomaalida gacanay ugu jiraanba, kuwa Turkigana qaar oo haystaa oo ku gorgortamaya, Eritrean saalos kale qaar oo haysta, waa la iibsanaya ilmahaas. Hadday dhacdo in askar infantry gala ee laga hortagayo Xuutiga, hadda koraa laga bislaynayaa. Markii kor xoogaa laga dhigo daciif, waa khito military ah, marka waxaa imaanayso in askarta diyaarada lagu qaado oo baarashuutyaal lagu dejiyo, Yeman la geliyo, ama dhulkan Sacuudiga ah laga geliyo, ama baddan oo hadda oo Boosaaso hadda laga shiday oo Yeman ay saaran yihiin ha laga geliyo. Iyo askarta Yemaniyiinta ee kasoo horjeeda Xuutiga waxay codsadeen: annaga Xuutiga kama adkaan karna dowladda Yeman haddaan nahay haddii aynan jirin infantry dadkan dagaal la gala. Marka shirkan Ciraaq dowlad kastoo Caraba waxaa laga rabaa maxay kaga qayb qaadan kartaa, mise ciidana la gali kara, sidii Ciraaq la isugu tagay markii oo Kuwait qabsaday.
Waayo.
Ciraaq asaa musiibo Kuwait lagu
Marka Soomaalina ciidan baa laga rabaa, Carabta kalena ciidan baa laga rabaa si la isugu tago Xuutiyiinta. Macnuuma saas ah?
Haa, dhulka dagaal dhul ah.
Marka macnihii duqayntii kore waa diyaar, laakiin infantry aa la rabaa.
Infantry la rabaa. Marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxay subinayaan koray ka ilaalinayaan, meeshay kasoo baxaan ayagaa kusii dhufanaya. Waxaan buuraha kasoo degay ee face to face dhulka lala tagana in lala dagaalamo.
Waay. Annaga Soomaaliya maxaa dan noogu jira marka inaan infantry noqonno oo dagaalkaasi aan galno iyadoo Shabaab iyo Daacish ay ina haystaan? Danta noogu jirtaa waa maxay, Cornele?
Adeer, wax ma kuu sheegaa? Dan Soomaaliya wax ka shaqaynaya ma jira meeshan. Dadkan waxaa lagu danaysanoo Soomaaliya ciidankaada waa ka faa'iidaysan waasi, annagay mercenary, annagay noo noqonayo mercenary. Hadda inta kuna oo Eritrea haayo, inta kuna shalay waxay dhihi jireen Aksum ay ka dagaalameen dhalinyarada, laakiin hadda Yemanay ka dagaalamayaan. Asaasi Israa'iil gacan saaro la leeyahay meesha ayagaa ku haysta dadkan. Labo, adi ciidankaada waa dayacday, waa dayacday, dadaa ka faa'iidaysanaya marka ciidankaada.
Dadaa ka faa'iidaysanaya.
Waaya, dagaalkan marka macnihii intaan la qaadin ka hor wadaxaajood ma lala gelayaa shirka Ciraaq? Yacni Iiraan wadaxaajood miyaa lala gelayaa mise Iiraan lalama hadlaayo?
Iiraan haddaa lala hadlaya, waa lala fadhiyaa Iiraan.
Okay, maxaa loo sheegayaa hadda Iiraan, maxaana laga rabaa?
Laba shay aa laga rabaa. In nimankan oo ay ka joojiso logistica ay siiso, iyo hadday la hadli karto ay joojiyaan dhibaatada ay wadaan, ay ka mid noqdaan dowladda soo socota, ay hubkooda dhigaan, ay xisbi siyaasad.
Marka Yemen iyadana dowlad cusubaa la rabaa in loo sameeyo miyaa?
Dowladda waa samaysan tahay, Riyaadaa lagu haystaa, laakiin dowladda Riyaad iska fadhida way dowladda ma jirto, dowladda
Waay, marka Iiraan iyadu waxaa laleeyahay nimankan taakulada ka jooji, military dhaqaalaha ka jooji, sidoo kalena ka dhaadhici in ay joojiyaan inay dowladda ku biiraan,
xisbi siyaasad noqdaan,
hubka ha dhigaan camal.
Ama ra'iisul wasaaraha lana gobollo dhan ay haystaa maana ay taliyaan.
Waaya. Iiraan hadday taasi diiddo, shaqo iyo shuqul kumali ay dhahdo, maxaa lagu samaynaa iyadana?
Iyada Israa'iil aba diyaar oo iyada Israa'iil fiir hore oo soo sawirtay Israa'iil diyaaradaha Israa'iil inay dul tageen Iiraan meesha rabana kasoo masawirtay.
Waay.
Marka haddii ay dhacdo in Iiraan loo
Yani Iiraan maxaa lagu samaynaya? Ma lagu duulaya iyadana?
Waxaa lagu dhufanaa Buushahar iyo meelahay ku kala qaybiyeen mercuryga ay ka sameeyaan nuclearka iyo waxaan si Ciraaq loogu dhuftay maxay ahaydeen warshadaha soo saara waxaan iyo xarumaha ay ku leeyihiin nuclearka. Laakiin Iiraan waa wasacday, qaarna Ruushka ay geysatay, qaarna waxay dhiibatay. Laakiin kolleyba Iiraan waxaa la khaliba hadhow xukunkii nimankan gargardheera laga qaadaa, sida ayaamihii shaaha loo soo celino, waa laisugu tagaa, waa laisugu tagaa. Askarta Carabta la diyaarinoo dhan intaas kun macnaha Yemen iyo Iiraana lagu kala qaybsanaa.
Waay, marka Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta isku si miyaa loo weerarayaa mise waa la kala hormarinayaa qorshaha?
Maya, hadda Xuutiyiinta waa ku socotaa sheekada, Iiraaniyiintana waana lagula jiraa. Hadday ay guulaystaan in naf lagu badbaadiyo, Xuutiyiinta hubka dhigaan, ay yidhaahaan waa ogolnahay wada hadal inaan la samayno qolooyinka dowladda, aan ka mid noqono xisbi oo siyaasi aan noqono, aan qaybteenna qaadano, aan dejino waddankeena Yemen oo dhibaatada aan joojino, waa intii la rabay. Hada wasalaam. Yemen waxay siixaysaa in khayraadkeeda la cun, waxay noqonaysaa Xasan Sheekh labaad, Soomaaliya labaad ay noqonaysaa. Marka waa toostay sheekada.
Waaya, sug, marka waxaan usoo noqonaynaa Boosaaso iyo Berbero. Boosaaso iyo Berbero macnihii yacni maxaa si gaara looga walwalayaa?
Yaa ka walwalayo? Waxa si gaar loogu walwalayo maaha wax kale, waa la ilaashin, waa labada meel oo istaraatiijida ee loo baahan yahay in wax laga sameeyo, ee laga control, ee laga weerari karo dadkan.
Waayahay.
Ay waxna kasoo waxna kasoo ridi karaan.
Waayahay, haddii ay dagaal noqotona Boosaaso iyo Berbera, yacni Xuutiyiinta ma waxyeelayn karaan Boosaaso iyo Berbera?
Ha, waxay Waxa waaye, waxay ku xilayn karaan gantaaladooda soo tuuraayo dadkii Tel Aviv gaarsiinayo hadda ogaaw.
Sidee ku waxyeelayn karaan? Waay.
Marka Soomaaliya ku baabaysa, waa huraysaa.
Tel Aviv iyo Boosaaso iyo Berbere yaa u dhow Xuutiyiinta?
Berbere waa saaranaada maalinta dhowr kilomitr ku jirta adi intaa saaran tahay.
Marka gantaaladooda way soo gaari karaan soomaan Berbere iyo Boosaaso?
Dhibaato xoog leh inay geysan karaan, weliba dhibaatooyin xoog leh ay geysan karaan, inay soo gaaraan ay dhibaatooyin xoog leh ay geysan Haba laga arko.
Maxaa ka mid a dhibaatooyinka ay geysan karaan Ka qabiir military ahaan?
Nafay geysan karaan, ila dhaqaalay burburin karaan, dekeda Boosaasay burburin karaan, garacaddaan la sheegayo ku dhufan karaan, wax ilaha dhaqaalo dhan airportka Boosaasay dadkan meelaha oo calaamaysan airportka Boosaasa dekan dekan ay ka dhigi karaan, wax walbay samayn karaan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliya markii Jabuuti Madaxweynaha Soomaaliya markii Jabuuti Madaxweynaha Soomaaliya markii Jabuuti loo sheegay in Soomaaliya laga duqay Xuutiyiinta, waxaa loogu daray, ma arkaysa, adinku waxba idinkama soo gaaraya haddaad tihiin dhulka Hawiye.
Waa isku shidi karaan Berbera ilaa Boosaaso. Intaasuu raadinaya. Intaasuu raadinaya.
Marka ma laga yaabaa inay ka badbaadaan macnihi Xasan iyo beeshiisii?
Haye.
Ma laga yaabaa?
Xasan iyo beeshiisa Horta meelaha ma degana iyaga, laakiin
Ilaan madaxweynaha wuxuu yidhi annaga haddii Daarood iyo Dir la duqaynaayo, Boosaaso iyo Berbera, annaga Hawiye armay wax naga soo gaaraan? Maya. Haddaysan wax naga soo gaaraynin diyaar waayuu yidhi.
Mayma fiiri
Marka macnihii dhulka Hawiye degan yahay duqaynta ma soo gaari kartaa mise way ka nabadgelayaan sida Geela u ballan qaaday?
Fiiri, horta meesha Irir Samaala ku burburaayo maaha. Irir Samaala waa la baabi'inaa. Xasan hadduu oo Hawiye baabayn, waa tan hadda ay ka qaylin oo irirka meesha ku kala burburay. Lan nimankaa waxay ogaadeen Saafi iyo nimankaan waxay ogaadeen Xasan Fariisoonka inuu aaboodo oo diyaar u yahay inay xaabo noqdaan. Waxay isku cacaynoy waa intaas, waxay Jabuuti wacaynooyeen waa intaas. Laanna arrinkan Geela ka dambeeya. Xasan waxaa la yidhi Daarood dhan Geela Daarood dhanaa laga shidaa mawdo in la shidaa la rabaa Daarood dhanba say Hawiye u noqdaan dadka Soomaaliya u majority-ga ah, ugu caqliga badan oo xukunka u haysan karo, leanna waa dad rakhiis ah, siyaasad waxba ka ogeyn. Ma rabo inaan Hawiye dhan u gafo, laakiin sidaan ay ku socdaan, ay raalli isaga yihiin, ay iskaga aamusan yihiin, waa si oo saqajaannimo ay isku raacsan yihiin. Wax fiicanna maaha. Qabiilkaas weyno Hawiye inaan u gafo ma rabo, laakiin ayagaas ku gafooy. Maalin kasta meel soo joogsadaan, ummad Ilaahay caynayaan, maalin kasta keligood la shirayaan. Cuqdada ay qabaan maxay tahay Hawiye? Soomaalida kale dhan maxay cuqdada ay u qabaan? Hataa Dhaxweyn ma rabaan, Daarood ma rabaan, ciddan kale ma rabaan, danwadaagta ciday rabaan ma laha. Marka tan la geliyey, tana feeraha laga geliyey Hawiye. Soomaaliya idinkaa iska laha, feeraha laga geliyey.
Waay.
Marka waa in loo baabi'iyaa waxaan kale la yareeyaa, ayaga la hoos keena. Ismaaciilna ka dhaadhici, ayagaa waa lagu hoos keenaa. Ismaaciil iyo Xuutiyiintana contact fiican ay leeyihiin, contact fiican ay leeyihiin, been yaa lagu sheegin.
Waay, waan ognahay taasi, Cornele. Marka dadka reer Boosaaso iyo reer Berbero ayay ku ekaanaysaa. Marka Xasan iyo meesha uu joogo madaxtooyada waxba sooma gaarayaan, soo ma, haddii ay duqayn dhacdo?
Fiiri, waa laga yaabaa inay qaar Xuutiyiinta Soomaali Soomaaliya noo yihiin dhahaan ay meelaha gaarsiiyaan. Fiiri, wax kasta ka fila dadkii. Xanuunka markuu bato ma raba mana ma Soomaaliya Soomaaliya noo tahay, inkastoo ay kala yaqaanaan ay Xuutiyiinta joogaan Boosaaso iyo ay u joogaan dad oo loo malaynayo inay bataati dhulka ku gadaan ay qaxooti yihiin, yaa sirdoon weh. Meelahaas dhan waa joogaan, Hargeysana waa joogaan, maqaayaday ku leeyihiin, Boosaaso maqaayaday ku leeyihiin. Waa tiktoka la soo geliyo cunta Yemeni food streetkani. Waxaan dad badanaa u jooga meesha, dad badanaa u joogo oo u kala saara Soomaalida meeshay wax ka jiraan. Laakiin markay runta gaarto, waxaan u malaynaa haddii uu faniinka gaarin firxadka xagga usii baxa laaga dabageynaa, waana gaaraa Xasan iyo meesha ugu dhow uu gaaranayo waa Galmudug, Gaalkacyo waay.
Waay.
Hawii meeshay ka karkaraysa meesha meesha la gaarayo waa qoladan Habargidir.
Macnihi ninkan macnihi lacagta wuu sixray. Marka sixirka macnihii wax ka baxsan waay, soo ma in
Taas waaye Habargidir waxa waaye Xasan u arkaan inuu yahay nin oo dhiigooda iibiyey oo Xuutiyiinta u dhiibay. Waxyaalo badanaa isku dhex jira meesha, dilal badan waa is og yihiin dadkan, laakiin ma mar Hawiye mushkilada haysto waxay tahay ma rabaan inay farta khufiiqaan ninka dhaawacooda, magacooda xumaynayo, dhibaato u geysanayo oo Soomaali dhan ka hor keenayo. Mushkilada meeshan waaye. Hawiye waa dad badan, waa dad weyn, waa tol weyn, waa culimo iyo caamo leh, waa wasakh iyo nin fiican iyo akhyaar iyo sakajaan leh. Laakiin akhyaartii hadday sakajaanka waxay yidhaahaan confirm dhahaan, ayagana sakajaantay galaayaan marka.
Waay.
Yani rasuulka muxuu ku dhahaa? Ansuru akhaaka zaaliman aw madluum.
Calayhi salaatu wasalaam. Cornele, marka macnihii
Haddii walaalka
siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya ku wajahan arrintan duqaynta Xuutiyiinta oo Jabuuti ka soo carartay waa arrin khatar ah. Siyaasad macnihii ummadda Soomaaliyeed u roon ma ahan baad leedahay, qabiilkay doonaan ha noqdaan.
Kulli si loo dhan yahay. Yani waxa waaye rakibaadan ee la rakibay gantaalada meesha laga tuuray iyo meesha oo midka ah, taasaaba khatarteeda leh. Waayo sunta ay reebaysa gantaaladaas la tuuraayo, xataa dadaa ku dhimanaya, kalluunkaa ku dhimanaya, ummadda meesha degan dhan. Gantaal kastoo baxo intaasoo oo tan oo sunoo reebaa, kii meelaha ku dhacan intaasoo tan oo sunaa ku rakiban, dadkiyaa ku sumoowaya, dhulkiyaa ku sumoowaya, xataa haddii lagu dhimanay.
Ha, laakiin gantaaladan meesha lagu rakibay haddii gantaalo lasoo tuuro soo qaban maayaan, soo badbaadi mayno?
Fiiri, adiga haddii oo lagugu soo tuuro dhowr xaboo kala baxsan, adi haddii aad laba haddii 10 la soo tuuro, ay saddex kaa fakato, toddoba aad cirka ku shubto, sunta cirka saddexdaas waa soo gelaysaa. Waa tan hadda Israa'iil oo uu haysto waxaa la ahay technology adduunka ugu casirsan, haddana la gudbooyo, la gaarsiinayo. Maxaa ka sheegaysaa marka kuwa meeshaan yaalla?
Marka Iron Dome, gaashaanka birta ah, mar haddii ma arkaysa ugu casrisan uu wax qaban la'yahay, kuwan loo soo qaaday Soomaaliya hadha hadha waaye dhe.
Waxba waa tari waay. Wax Hadda hadda ay nus waaye. Haddiiba adiga ciddaas la dhaafay, adi maxaad noqon kartaa marka? Adi marka waxa waaye meeshan waa lagu jahwareerinaa, saddexa inta lagugu soo ridaa offside lagu gelinaa, labada kalena gooshay tegaysaa.
Marka soo lagama yaaba Ma laga yaabaa in haddii aan ku dhammaano xataa macnihii reer galbeedka shaqadooda aan ahayn?
Ragaa joogo, khubaraa joogo. Yaa ku dhahay adduunka? Fiiri, fiiri, waxaan waxaa loo keenay
Soomaalida inay fuse noqotaa dhowdii media adduunka, Xuutiyiintiyaa soo duqaysa Soomaaliya.
Fiiri, Carabaa la ciribtiro, la jirjiro, maalin kasta intaasoo boqol, intaasoo kun laga diloya. Marka waxaan waa qorshe degsan in dadkan oo Afrikaantan iyo Carabtan iyo yani dadka waxaa la rabaa, maxaa la dhihi jiray, golden million ay dhaheen maan dadka caddaanka. Adduunka hala dhamaado, laakiin in yaro ku raaxaysta harto. Dabargoyn bani aadam waay waxa soo socda. Shaqo kuma laha Soomaali ha noqo ama Carab noqo ama Aasiya noqo, dabargoynaa socotaa, dabargoyn bani aadam. Macnaha ayaga waa kuu sheegeen, waxa waaye golden billion haddii adduunka ku hirto is better. Dadkaana waxba oo adduunka waxba kusoo kordheen, waa in la laayay kuley. That's why aad arkaysaa Yurubta maanta ayna leeyihiin hanaga baxaan dadkan, wax manoo qabanaya, hanaga tagaan, hala tarxiilo, dhulkooda ha lagu celiyo. Marka golden billion wax la dhahayaa jira. Goldenkaas billion maalin kasta cudur oo bacteria ah lagu soo saaraa, maalin corona, maalin jiradii lo'da, maalin jiradii shimbiraha, maalin jiro kan ah, maalin tallaalo jinni ah, maalin isbitaal oo ku dhintay, maalin kan oo ku dhintay. Hadda odaygan hadda ayagaa ka takhalusay, ma ogdo Faransiiska oo maanta jiitay waa ka takhalusay, cirbaday ku dileen. Xuquuqul insaan iyo balaayo bilaabay iyo Falastiin saan ay kan iyo hala joojiyay, waa loo dhiibay odayga. Odayga maanta baktiyey waa loo dhiibay, lana wax lidi ku ah Maraykanka iyo waxaan uu meelaha ka sheeg sheegayo. Xuquuqda hala dhowro, kan hala dhowro, diimaha la isku soo dhaweeyo, islaam nacaybka hala joojiyo, kan hala joojiyo, kan hala joojiyo. Hal cirbadaa la duri, handikaabaa laga dhigi, bilaa qolkiisa lagu haayay. Maanta waxaa la yidhi waa jiiti.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka tacsiyadeeyey tacsiyada gaal Islaam. Macnihii culimmadu waxay sheegeen inay isu tacsiyen karaan, laakiin ma arkayse wuxuu ku daray